الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay darsigeena kitaabka la Adab Alcarabi wa Taariikhu, juskiisii labaad. Darsiganina waa darsigii shanaad. Wuxuu ka bilaabanayaa annahru fi lcasri, fii casri sadri lislaam, hadalka nasriga la yihahdo ama tiraabta la yidhaahdo iyo casrigii islaamka awalkiisa. Annahru aladabiy fii casri sadri lislaam, nasriga adabiga waxaa la yihahdaa huwa kalaamun jamiilun yakhluu min alwasni waalqaafiya, waa hadal qurux badan oo ka maran miisaanka gabayga ku socdo iyo qaafiyadu gabay ku socdo, sida khudbada oo kale, maqaalada oo kale, qisada oo kale. Wuxuuna ictimaadaa jamaal usluub, usluubka oo la qurxiyo, wa quwatu tacbiir, iyo tacbiirka oo la xoojiyo, liiqnaaci almutalaqi, qofka adabka qaadanaya si ugu qanco, wa ta'hiiri mashaacirihi, dareenkiisana uu u saameeyo. Marka annahru aladabi fii casri sadri lislaam, nasrigaas adabiga ahi casrigii islaamka awalkiisa, yatamahalu, wuxuu ka muuqanayaa, fi lkhataabati, khudbadaynta, waalrasaa'ili, iyo risaalooyinka iyo warqadaha la qorayo. Waidaa kaana alqasdu min annahri aladabi, hadday ahayd ujeeddada laga leeyahay nasriga adabiga ah, huwa ta'hiiru, saamaynta, wa ithaaratu alcawaatifi, cawaatifta qalbiga ku xiran inuu kiciyo, fa ina alkhudbata, sidoo kale khudbaduna, warisaalata, iyo warqadaha la qorayaa, lahum alatharu alkabiir, waxay leeyihiin raad iyo saameyn weyn bay ku leeyihiin fii ithaarati alcawaatif, cawaatifta inay kiciyaan, wa min hama ta'hiiru fi nufuus, haddana dadka, wa min hama ata'hiiru fi nnaasi, dadka ay saameeyaan iyo nafsadoodaba. Calaa ana alkhudbata tu'ahiru fi nnaasi, laakiinse khudbadu dadka way saamaysaa, akthara min ta'hiiri risaala, inta risaaladu ay saamaysa in ka badan. Alkhataabatu, khudbadaynta. Alrasuulu sala allahu calayh wasalam macduudun min fusaxaa'i alcarab, rasuulka waxaa lagu tiriyaa dadkii carbeed ee codkarka ahaa ee fusaxada ahaa, wa bulaqaa'ihim, balaaqada aadka u yaqaanay, qabla albictha, bicthada nabiga ka hor. Wa cindamaa bucitha, markii lasoo dirayna, akhada, wuxuu gudagalay, yadcu nnaasa, inuu dadka ugu yeerayo, ilaa cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa, wa nabdi shirki, iyo shirkiga inay tuuraan. Wa kaanat alkhataabatu, khudbadayntu waxay ahayd, hiya alwasiilatu, wasiilada iyo habka ayay ahayd, allatii tuusilu, gaarsiinaysa, tacaaliima alislaam, islaamka awaamirtiisa, ilaa Qurayshin khaasatan, Quraysh si gaara, uma ila alcarabi caamatan, kabacdina carab si guud. Wa kaanat khudabu rasuuli sala allahu alay fii Maka, waxay ahaayeen khudbooyinka rasuulku Maka dhexdeeda, qabla an yuhaajira ila almadiina, intuusan nabigu u hijroon magaalada Madiina, min aqwaa alkhudab, khudbooyinka kuwii ugu xooga badnaa, allatii yasmacuha alcarabu, carabi ay maqli jireen. Walowlaa ta'hiiru tilka alkhudub, walowlaa ta'hiiru tilka alkhudab, haddaysa jirin saamaynta ay khudbooyinkaasi lahaayeen, fii Qurayshin, Quraysh ay ku lahaayeen, uma fi lcarabi alqaadimiina lilxaj, kabacdina ay ku lahaayeen dadka carbeed ee Maka soo gelayay una soo gelayay inay xajiyaan, lamaa xadatat, ma dhacdeen, alkhusuumatu bayna anabiyi sala allahu wa bayna ahli Maka, khusuumadii iyo murankii dagaal ee dhexmaray nabiga sala allahu iyo ahlu Maka ma dhacdeen. Wa min khutabihi sala allahu calayhi wasalam fii Maka, khudbooyinkiisii nabiga Maka dhexdeeda intuu joogay waxaa ka mid ah khudbatuhu fii Qurayshin, khudbaddii u khudbeeyey nimanka layaha Quraysh, cindamaa nazala calayhi qowluhu tacaala, markii nabiga uu ku soo degay Ilaahay qowlkiisa, wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada kuu dhow, tolkaaga Quraysha iyo qaraabadaada kuu dhow waa u dig bali. Faqad jamaca Qurayshan, Aayaddaas markay soo degtay, nebigu wuxuu jamciyey oo isku keenay Quraysh, wa khataba fiihim, dhexdooda ayuu ka khudbeeyey. Wa min tilka alkhudba, hadalladaas wixii uu ku yidhi waxaa ka mid ah: ina raa'ida, horseedka, qofka saamiyaha ah, laa yakdibu ahlahu, dadka ahalkiisa uu horseedka u ahaa been uma sheego. Waayo, wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu, low kadabtu nnaasa jamiican, haddaan dadka oo dhan been u sheego, maa kadabtukum, idinka been idima sheegan. Walow qarartu nnaasa, dadka oo dhan haddaan dago oo dhagro, jamiican dhammaantood, maa qarartukum, idinka idima dageen. Wallaahi baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin koonka ilaa huwa asaga maahane, innii la rasuulullaahi ilaykum xaqan, anugu waxaan ahaa rasuulka Ilaahay oo idinka la idiin soo diray, xaqan dhab ahaan, wa ila annaasi kaafatan, dadka o dhanna loo soo diray. Wa cindamaa haajara nabiyu sala allahu calayh ila almadiinati, markuu nebigu u hijrooday magaalada Madiina, asbaxat waxay noqotay khutabuhu, khudbooyinkiisii, tuwadixu inay caddaynayso altashriic alislaamiyi, shareecada islaamka iyo axkaamta ay jidaynayso ayay khudabku caddaynayeen. Waqad sharaca alislaamu, islaamku wuxuu jideeyey khudbooyin ay ka mid tahay khudbat aljumca, khudbada jumcada, wa khudbat alciideyn, khudbada labada ciidood, wa khudbat alxaj, khudbada xajka. Ama alkhudab alatii tuqaalu fi lmunaasabaat, khudbooyinka iyaga laga yimaado oo laga jeediyo munaasabaadka gaarka ah, fa hiya qawiyatun, waa kuwo xoog badan, wa mu'ahiratun, oo saamayn iyo raad fara badan reeba. Wa min tilka alkhudab, khudbooyinka waxaa ka mid ah khudbatu Abi Bakrin, khudbadii Abibakar, fii yowmi saqiifa, maalintii Saqiifatu Bani Saacida, Ansaar ay isugu yimaadeen balbaladii reer Bani Saacida oo yowmu Saqiifa loo bixiyey si ay uga showraan ciddii khaliifkii rasuulka noqon lahayd. Wa khudbatu Cumar, khudbadii Cumar, yowma tawalli alkhilaafa, maalintuu khilaafada muslimiinta qabtay. Walicaliy bni Abi Taalib, Cali bn Abi Taalibna wuxuu leeyahay khudabun baliiqa, khudbada aada u xeel dheer, fii munaasabaatin kaiira, oo ku imaanaya munaasabado fara badan. Waalkhataabatu fi lcasri alislaami, khataabadu casriga islaamka dhexdiisa, takhtalifu, waa ka duwanta khudbadayntu, can khudab aljaahiliya, khudbooyinka jaahiliga ama qaabkii loo khudbaynaya xilliga jaahiliga way ka duwan tahay. Faalkhudbatu aljaahiliyatu, khudbadii xilliga jaahiliga, tactamidu cala sajci, waxay ku tiirsanayd usluubka la yidhaha sajci. Fii usluubiha, usluubka ay ku socotay wuxuu ahaa usluubka loo yaqaano sajciga ee balaaq ahaan, oo ah tawaafuqu faasilatayni ow akthara fi lxarfi alakhiir, inay iska waafaqaan labadii faasilaba ama wixii ka badanba xarafka u dambeeya inay iska wada waafaqaan oo dariiqada ay ku socdaan. Ama alkhudbatu fi lislaam, khudbadda islaamka dhexdiisa, fatatamayasu, waxay ku soocan tahay bisuhuulati lusluub, usluubkeedu inuu sahlan yahay, wa wuduuxi lmacnaa, macnaheedu waadix yahay. Wahiya tastaqii macaaniiha, macaanideedana waxay ka soo dhaansanaysaa min alqur'aani walxadiid, qur-aanka iyo xadiidka. Wa min caadati alkhatiibi, qofka khudbaynaya caadadiisa waxaa ka mid ahayd an yakhduba, inuu khudbeeyo, waaqifan, asagoo taagan. Wayakuuna daalika, arrinkaasna wuxuu noqonayaa weliba markuu khudbaynayo, fowqa mimbarin, mimbarka dushiisa inuu saaran yahay, aw murtaficin min alardi, ama meel sarraysa oo dhulka ka mid ah. Wayactamidu calaa casa, ulna inuu cuskado. Walaa yatasadaa lilkhudbati, khudbada uma banbaxo, ilaa rajulun, qof maahane, curifa, lagu aqoonsaday, bibalaaqatihi, balaaqadiisa lagu aqoonsaday, wa quwatu ta'hiirihi, saamayntiisa xooga badan lagu aqoonsaday. Walidaalika, sidaa daraaddeed, najidu alkhudaba alislaamiya, waxaan helaynaa khudbooyinka islaamiga, tu'ahiru fi nnaasi, inay dadka saamaynayso, akthara min ta'hiiri shacri, weliba wax ka badan saamaynta gabayga, bicagsi maa kaana saa'idan, taasoo ka duwan wixii awal jiray, fi lcasri aljaahili, casrigii jaahiliga. Casrigii jaahiliga, fa ina shaacira, gabyaagu, yu'ahiru, wuxuu saamaynayay, akthara min alkhatiibi, qofka khudbaynaya in ka badan inta uu saameeyo ayuu saamaynaya. Namaadiju min alkhataabati, tusaalayaal ka mid ah khataabada iyo khudbadaha, tusaalayaal ka mid ah Ayaa halkan ku qaadanayna. Waxaa ugu horeeya kow, min khudbati nabiyi sala allahu calayhi wasalam bilkhayfi fii Mina, khudbaddii nebiga ee meesha la yidhaha Khayf oo Mina ku taalla, haddana masjid ku yaallo, Masjidu Khayf la yidhahdo oo Mina ku yaallo. Ruwiya, waxaa laga wariyey Zayd bnu Thaabit, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam khadaba bilkhayfi min Mina. Nabigu waa khudbiyey asagoo jooga meesha la yidhaha Khayf oo Mina ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: nadara allaahu cabdan, Ilaahay addoon ha nuuriyo, samica maqaalatii, hadalkayga maqlay, fawacaaha, xifdiyey oo weeleeyey, uma adaaha, kabacdina u gudbiyey hadalkii aniga uu iga maqlay, ilaa man lam yasmacha, qof aan maqlin. Fa ruba xaamila fiqin, badanaa qof fiqi xambaarsan, laa fiqha lahu, oo fiqi aan lahayn, fiqigiina waxba ka fahamsanayn. Wa ruba xaamila fiqin, sidoo kale badanaa qof fiqi xambaarsan, ilaa man huwa afqahu minhu, wuxuuna u xambaarayaa oo u gudbinayaa qof asaga fiqiga kasi kaga faham badan ayuu u gudbinayaa. Halaathun laa yudilu calayhinna, saddex arrimood qofka mu'minka qalbigiisa xiqdi iyo khiyaano kuma xambaaro. Ina qalba almu'min asaadiq laa yaxmilu alxiqda aw alkhiyaanata aw altagyiira idaa tamasaka bihadi alkhisaal athalaatha. Saasaa loola jeeda, qofka mu'minka qalbigiisa xumaan iyo xiqdi iyo xaasnimo geli mayso hadduu qabsado arrimaha soo socda ee saddexda ah. Weliya waxayna kala yihiin: ikhlaasu lcamali lilaah, camalkiisa inuu Ilaahay u khaalis yeelo, wanasiixata liuli lamri, dadka madaxda ah ee xukunka islaamka u haya inuu u naseexeeyo oo daacad u noqdo, wa luzuuma aljamaacati, jamaacada inuu laasimo, jamaacada muslimiinta inuu laasimo. Ina dacwatahum, dacwadoodu, takuunu, waxay noqonaysaa dadka noocaas hadday saa yeelaan, ina dacwatahum takuunu min waraa'ihi, ay ina ducaata almuslimiina lijamaacatihim wa liimaamihim, dacwadu way hareeranaysaa dadka ducaadda muslimiinta ah oo jamaacadooda iyo imaamkoodaba maarata u naseexaynaya. Yuxiidu bihim, dacwadaasaa ku hareereysnays, way ku hareeraysan tahay. Wa taxfaduhum min kaydi shaytaani waadalaali, waxay ka ilaalinaysaa shirqoolka shaydaanka iyo baadinimada. Xaydu shibahat, ayadoo lagu shabahay, dacwatu lmuslimiina bisuuri lmaniic, derbi adag baa lagu shabahay, alladii yuxiidu bihi min alkhalfi, oo gadaal kaga wareegsan. Waman kaana hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu uu noqdo aakhiro oo waxa uu doonaya aakhiro ay tahay, jamaca allaahu shamlahu, Ilaahay baa arrimihiisa u ururiyo. Ee qofka doonaya inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo daarta aakhiro qofka hadafkiisa ay tahay, waxa uu danaynayo iyo qorshihiisa nolosha adduunka qofkay saas tahay, Ilaahay baa u ururiya arrimihiisa kala yaacsan, qalbigiisa kala tagsan. Ilaahayna wuxuu ka dhigaa khaatirkiisa iyo qalbigiisa miday isugu timaado daacada Ilaahay, wuxuuna ku noolaadaa nolol bogaadin leh. Ilaahay wuxuu ka leexiyaa humuum fara badan inay qalbigiisa asiibto, Ilaahay waa ka leexiyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, hodantinimadiisana Ilaahay wuxuu geliyaa qalbigiisa. Bimacnaa qannacahu Allahu bimaa rasaqahu, Ilaahay wuxuu ku qanciyaa oo raalli uga dhigaa wuxuu ku arsaaqay, waana ka maarmaa dadka gacmahooda waxa ku jira. Ma noqonayo marka qof damaac ah oo raadinaya adduunyada birbirkeeda. Hadday sidaa uu noqdona, adduunyada waxay u imaanaysaa iyadoo sandulaysan wey. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, marka saas uu yeelo, wa atathu dunyaa wahiya raagimatu, adduunyadii baa u imaanaysaa ayadoo sandulaysan bay u imaanaysaa. Waaya, waman kaana hamuhu dunyaa, qofka hamigiisu adduunyo noqdo, faraqa allaahu amrahu, Ilaahay arrinkiisa waa kala yaaciyaa. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigiisana Ilaahay wuxuu yeelaa iyo sabool labada indhood dhexdooda, faqrigii baa la tusaa. Waman lam yatih, walam ya'tih, kalamana yimaado, min addunyaa, adduunyada uu doonayo hunguriyeynayo, ilaa maa kutiba lahu, wixii Ilaahay xaggiisa looga qoray maaye wax kale lama yimaado. Khudbada labaad waxaa iskale khudbatu Abibakr radia allahu canhu.
Khudbadii Abubakar, Ilaahay raalla ka noqdee, yowma tawalla alkhilaafa, maalintuu khilaafada muslimiinta qabtay, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii wuliitu amrakum, aniga arrinkiina ayaa la ii dhiibay oo mas-uul baa la iiga keendhigay. Walastu bikhayrikum, aniguna maahi kan idinku khayr badan. Tawaaduc ayuu saxaabigu muujinayaa, sababtoo saxaabada asaga u khayr badnaa, hase yeeshee haddana wuxuu leeyahay walastu bikhayrikum, walaakin nazala alqur'aanu, qur-aanka ayaa soo degay, wa sanna nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna sunno ayuu jideeyey, wa callamaa, waana baray, facalimnaa, labadaas, callamaa, qur-aankii iyo sunnadii buu nebiguna baray, facalimnaa, markaasaan baranay oo ogaanay. Waclamuu, ogaada, anna akyasa alkaysi ay alfitnatu wadakaawa, cid caqli badan, cidda u caqli badan waa cidda ku dhaqanta attuqaa, alla kacabsiga. Cidda laga helo caqli badnaanta meesha u dambaysay waa cidda alla kacabsi laga helo. Wa ina axmaqa alxumqi, caqli xumada meesha ugu dambaysaa, alfujuuru, faajirnimo wey. Wa ana aqwaakum cindii, aniga agteyda waxaa ugu xoog badan addaciifu, kan taagta daran, xataa aakuda lahu bixaqihi. Ha qofka daciifkaa la dulminayo ee qofka daalimkaa xaqiisa uu ka qaadanayo, kaasaa agteyda ugu xooga badan ilaa xaqiisii aan u soo celiyo. Wa ana adcafakum cindii, agteyda waxaa ugu xoog ugu daciifsan alqawiyu aldaalimu baa loo jeeda. Alqawiyu waxaa loo jeeda hadda qofka wax dulminaya ayaa agteyda ugu daciifsan, xataa aakuda minhu alxaqa, ilaa xaqa aan ka soo qaado. Ayuha annaasu, dadkaano, innamaa ana muttabicun, anigu raaca ayaan ahay, rasuulka Ilaahay baan raacayaa sunnadiisii. Walastu bimubtadicin, mid bidcoolaa oo wax cusub bilaabanaya ma ahi. Fa in axsantu, haddaan wanaagsanaado oo toosnaado, fa aciinuunii, iigu kaalmeeya. Wain zuqtu, haddaan ka leexdana, bimacnaa azayqu alcuduulu can dariiqi alxaq, haddaan waddada xaqa ka leexdo, khilaafo, faqawimuuni, itoosiya. Aquulu qowlii hada wa astaqfir allah alcadiima lii walakum. Saddex, min khudbati Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khudbadii Cumar ibn Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee, yowma tawalla alkhilaafata, maalintuu khilaafada qabtay, waxa uu yidhi: iqra'u lqur'aana, war dadkaanu qur-aanka akhriya, tucrafuu bihi, waa laydinku aqoonsanya qur-aanka oo ahlulqur'aan baa noqonaysaa. Wacmaluu bihi, qur-aanka aad akhrisanaysaanna ku camalfala oo ku dhaqma, takuunuu min ahlihi, markaasa waxaa ka mid noqonaysaan ahlku qur-aanka, ahlulqur'aan baa noqonaysa oo ahlullaahi ah. Inahu lam yabluq xaqu dii xaqin yutaacu fii macsiyati illaahi. Wuxuu leey halkan qof bini aadan ah darajaduu doono ha gaaro, wuxuu doono xukunka ha ka hayo, laguma adeeco wax Ilaahay lagu caasinayo, wax Ilaahay lagu caasinayo laguma adeeco. Bimacnaa waxa weeye annahu laa yajuusu liayi insaanin, qofna uma bannaana, mahmaa kaanat makaanatuhu, si kastoo darajadiisu tahay, xaakim ha noqdo, waalid ha noqdo, zawj ha noqdo iyo wixii kaloo la mid ah, an yutaaca, in la adeeco, idaa amara biirtikaabi macsiyatin, hadduu wax macsi ah in la galo uu amro, lagu raaci maayo, oo mukhaalafatan liawaamir illaahi, ama wax Ilahay amarkiisa lagu khilaafayo. Fadaacatu lmukhaalifi, fadaacatu lkhaaliqi, Allaha khaaliqa ah daacadiisa ayaa muqadamatun daa'iman, weligeed ba la hormarinaya, wax walba ayadaa laga hormarinaya. Alaa wa inii anzaltu nafsii, wardadoo ogaada, anigu naftayda waxaan dejiyey min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa waxaan ka dejiyey, bimansilati waali lyatiim, booska uu joogo qofka agoonta waaliga weliga u ah oo maalkooda u maamulaya, booskaasoo kale isdejiyey buu le. In istaknaytu, haddaan hodmo, cafaftu, waa ka dhowrsanaya, waxba ka cuni maayo le. Markaan hanti haysto waa ka dhowrsanaya, waxba kama cunayo. Wa in iftaqartu, haddaan sabool noqdo, waxba aan haysanna, akaltu bilmacruufi, waxaan ka cunayaa macruufka. Taqaruma albahmati alacraabiya buu leeyay, siday u cunto bahmada, waxaa la yidhaha siqaaru alghanam, ariga kuwiisa yarka, waxaraa yararkaa siday u cunaan daaqa oo kale ayaan u cunayaa buu leeyahay. Alqadma, ilkaha foodoodanaa ku goosanaya, lalkhadma ee maaratay qaniyo iyo maarata cantuugo weyn kuma cantuugayo. Wuxuu la jeedaa in kaana ladaya maalun, haddii aan maal haysto, yakfiinii, igu filan, istacfaftu, maalka muslimiinta oo aan madaxda u ahay waa ka dhowrsanaya, maba waxba ka qaadan maayo.
Wa taraktu maala almuslimiina, maalka muslimiinta waa ka tegaya, walam uqaribhu, umana dhowaanayo. Wain asaabani alxaajatu waalfaqru, hadday saboolnimo iyo faqri i helana, akhadtu minhu, waxaan ka qaadanayaa biqadri alkifaayati waalmacruuf, wax inta igu filan iyo macruufkaan ka qaadanaya. Wa huwa maa yasudu ramaqa, waa wax nafteyda aan ku badbaadin kara keliya. Taqaruma alqarmatu, alqarmatu waxaa la yidhaha alaklu layin, waa cunis jilicsan, waalaklu biatraafi alasnaan, iyo ilkaha darafkooda in wax lagu cuno ayaa la yidhaha. Khudbada afaraad waxaa iska leh khudbatu Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu xiinamaa agaarat juyuushu Mucaawiyata, markay soo weerareen, khudbadan buu jeediyey, ciidamadii Mucaawiya calaa atraafi alciraaq, Ciraaq hareeraheeda. Wadalika bacda taxkiim, taasina waa markuu dhacay taxkiimkii lagu kala xukumay Cuthmaan iyo ninka waxaan idhaha Cali iyo Mucaawiya lagu kala xukumay. Ayuha annaasu almujtamicatu abdaanum, sidaan uu khudbeeyey. Khudbada cara ayaa ka muuqata, uu caraysaya reer Ciraaq inay dadkooda difaac iyo waddankooda difaaci waayeen. Wuxuu le: ayuha annaasu almujtamicatu abdaanuhum, jirkoodu uu joogo, oo macnaha jir ahaan marka la fiirsho iyo say u wada joogaan waa dad wada jooga. Almukhtalifatu ahwaa'ukum, laakiin hawadiinna iyo fikirkiinnu waa iskhilaafsanya, waa kala duwan yahay, iyo waxa aad jecesha waxaad doonaysaan waa ku kala duwantihiin. Kalaamukum, hadalkiina aad ku hadashaan, yuuhi, wuxuu daciifiyaa, assumma asilaaba, dhagxaanta aad adagu, asumma asilaaba, alxijaaratu asalba alqawiya, hoos bay kugu qoranta. Wa ficlukum, ficilkiinuna, yudmicu fiikum alacdaa, wuxuu damac geliyaa cadowgu, cadowgu inay soo horgeliyaan ayaa ficilkiinuna uu maaratay. Marka wuxuu la jeedaa hadalka markaad ku hadlaysaan, hadalkiinu xataa dhagaxa waaweynka oo adag buu daciifinaya. Geesnimaa muujisanaysaa, hadal adag baa ku hadlaysaan, laase ficil ku dari maysaan, ficilkiinuna cadowgiibuu maaratay damac gelinaya. Taquuluuna fi lmajlis, fi lmajaalisi, majaalista aad fadhisaan waxaa ka leedihiin kayta wa kayta, kada wa kada, kada wa kada, waxaya waxaa. Fa idaa jaaa alqitaalu, soma hadduu qitaal dagaalku yimaadana, markii hore saasaa loo hadlaya, markii dagaalka la gaarana, qultum xiidii xayaadi, xiidii xayaadi, kalimatun yaquuluha alfaaru, soo maha, waa kelimad uu leeyahay qofka cararaya min alqitaali, dagaalka ka cararaya ayaa oranaya, cararaya cago buu leeyahay, cago wax ka doonaya markaas dagaalka la gaarana. Maa cazat dacwatu man dacaakum buu leeyahay, maa cazat dacwatu man dacaakum, idinka qofka idiin yeera dacwadiisu sharaf iyo qiimo ma yeelato. Ay ina alqaa'ida aw daaci alladii yastansirukum, qofka daaciga ama qaa'idka idinka dalba gargaar oo wayadlubu minkum alwuquufa macahu, idinka dalba inaad garab istaagtaan, laa yanaalu lciza wala nasra minkum bisababi takhaadurikum, guul gaari maayo fashilkiina iyo fulinimadiina daraaddeed. Walaa istaraaxa qalbu man qaasaakum, sidoo kale walaa istaraaxa, mana nasanayo, qalbu man qaasaakum, qalbiga ay qof arrimihiina maamula oo isku daya inuu islaaxiyana qalbigiisu hagaagi maayo. Waayo, ay man yatawallaa umuurakum aw yuxaawilu islaaxakum, ama isku daya inuu islaaxiyo, ow yuqhilakum calaa daacati alxaqi, ama isku daya inuu idinku xaqa idinku khasbo, bisababi shaqabikum wa tafaruqikum. Waayo, qofkaa marka wuxuu leeyahay laa yaduuqu qalbuhu raaxata, qalbigiisu raaxo heli mayo, wala duma'niinati, xasilooni ma helayo, waa limaa yucaaniihi minkum, waxa uu idinkaga cabanayo daraaddeed wey. Acaaliilun biabaaliila, acaaliilun biabaaliila. Kelmadda acaaliilun biabaaliila waxa weeye, acaaliil waxay ka timid min alcilal bay ka timid, macnaha cilado iyo waxyaaba been ah ayaa ku cudur daaranaysaa, cillad ka dhiganaysaa, wax baatila oo dalaal ah ayaa cudurdaar ka dhiganaysaa. Waa tacbiir balaaqi ah, yuqsadu bihi, waxaa loola jeedaa altacaduru walictidaaru bilakaadiib, qofku inuu cudurdaar ku dalbo oo cillad ku raadiyo waxyaaba beena, waalmubaadaratu bilxujaji albaatila allatii laa asaasa laha min asixa, inuu dadka ku meermeeriyo xujooyin baatila oo asaas aan ka lahayn sixada. Sa'altumuuni taakhiira, waxay weydiiseen dagaalka la gelitaankiisa inaan dib dhigo.
Difaaca dayni almutawil, difaaca dayni almatuulu, siduu isku difaaco qofka daynta lagu leeyahay ee daynta dheerdheereynaya oo mumaadala ku samaynaya, meermeerinaya. Almatuul bimacnaa yuqsidu, wuxuu la jeedaa usluuba almumaatalati wataswiif fii sadaadi dayn, inuu qofku hadba sawfa dib u dhigi doono, mumaadala iyo meermeerin samayn doono siduu daynta ku bixin lahaa. Hayhaata laa yamnacu dayma addaliilu buy. Hayhaata arrinkaasi waa fogaaday. Laa yamnacu dayma, dulmiga ma diido oo ma celiyo, addaliilu qof liita oo daliila. Walaa yudraku alxaqu, xaqana laguma gaaro, ilaa biljiddi, dadaal maana. Ayu daarin bacda daarikum tamnacuun? Ayu daarin, daarteebaa, bacda daarikum, daartiinna gadaashiina, tamnacuuna ilaalinaysaan? Haddaad guryihiina ilaashan weydeen, guryo ilaalinaysaan wey. Am maca ayi imaamin bacdii tuqaatiluun? Amase aniga gadaashay imaamkeebaa la dagaalami doontaan ood garab istaagi doontaan? Almaqruuru, qofka kadsoomay, wallaahi baan ku dhaartaye, man qarartumuuhu, waa qofka idinku aad kadada ku ridaan oo beenta u sheegtaan. Waman faaza bikum faqad faaza bisahmi alakhay. Qofka idinka idinku guulaysta ood ciidan u noqotaan oo idinka idin helaa, faqad faaza, wuxuu ku guulaystay bisahmi alakhyar, sahmka aan waxba lahayn, fallaarta aan qolada waxaa laga hadlayaa qamaarleyda carbeed xilliga jaahiliga ayaa fallaaray ku qamaar tagi jireen. Fallaaraha marka mid ka mid ah waxba laguma qoro. Fallaartaas aan nasiib u qorayn oo wixii la qaybsanayo lagu qamaaraya aan waxba ka lahayn ayaa waxa la akhyab baa la asahmu aladii laa nasiiba lahu, waa midka aan wax nasiiba lahayn. Wa huwa aswau wa asharu sihaami lmaysar, waa midka ugu xun fallaaraha ay wax ku qoran yihiin qamaarka lagu samaynayo, kan u xun wey. Carabta saasay yeeli jireen. Man yafuusu bi hada sahmi, sahmkaa qofkii ku guulaysa, laa yarbaxu shayan, horta waxba faa'iidi maayo, bal yalxaquhu algurmu walkhasaara, bal waxaa haleelaya khasaaru ku dhacayaayo, kharashkii hore la wada bixiyey qaybtiisa asaga waa laga rabaa, waxna kama helayo. Waaya waman ramaa bikum, qofkii dad idinku tuura, macnaha idinka aad ciidan u noqotaan oo dad uu la dagaalamaya idinku dira, faqad ramaa biafwaqa naasirin, wuxuu la mid yahay qof ku tuuray oo leeb aan lahayn, maarata birtii wax lagu tuuri jiray. Naasil maxaa la yihahdaa? Ay sahmun kusira aclaahu, ay laa nasla fiihi, bir ma laha, fallaar aan birtii wax mudaysay aan lahayn oo kale qof wax ku tuuray ayuu la mid yahay. Asbaxtu wallaahi laa usadiqu qowlakum, wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan noqday buu leeyahay inaan hadalkiina rumaysanayn. Walaa admacu fii nasrikum, nasrigiina inay ii gargaartaan oo iga garab dagaalamtaanna aanan damcaynin. Walaa uucidu alcaduwa bikum, cadowna inaan idinkugu hanjabayn oo dhihi raggaasaan wataa oo dhinacayga jooga. Maa baalukum, war xaalkiinu muxuu yahay? Alqowmu rijaalun amhaalukum, war raggaan idinla dagaalamayaa waa rag idinka idinla mid ah. Aqwaalan, hadallaa ku hadlaysaan, bigayri cilmin, ogaan la'aan, wa gaflatun min gayri waracin, sidoo kale waxaa ku jirtaan gaflo iyo mooganimo oo warac iyo xalaalnimadoosa ku jirin, wa damacan, hunguri, fii gayri xaqin aa wax ku doonaysaan. Faraqa Allaahu beynii wa baynakum, Ilaahay anigii idinka Ilahay hana kala fogeeyo, Allah hana kala kaxeeyo. Wa acqabanii bikum, hana Ilaahay igu kiin bedelo, man huwa khayrun lii minkum, cid iga kiin khayr badan. Saasuu nimankaa kula hadla. Marka reer Ciraaq si aan fiicnayn inay ula dhaqmeen khaliifka muslimiinta Cumar, amiir muminiinka Cali bin Abi Taalib ayaa khudbadiisa canaan aad u kululay oo canaananayo reer Ciraaq. Khudbatu nambarka shanaad waa khudbatu Cabdullaahi bn Mascuud, khudbadii saxaabiga liya Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Waxa uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: asdaqu lxadiidi, xadiid waxaa u runnimo badan, kitaabullahi, Ilahay kitaabkiisa. Wa awthaqu lquraa kalimatu taqwa, xarig la qabsado waxaa ugu adeeg badan kalimatu taqwa, kelimada Alla ka cabsiga. Khayrulmilali, diimaha waxaa u khayr badan, millatu Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii. Wa axsanu sunani, sunnooyinka waxaa u wanaag badan, sunnatu nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sunnadiisa. Wa khayrulumuuri, arrimaha waxaa u khayr badan, awsaduha, midda u dhaxaysa. Wa sharu lumuuri, arrimaha waxaa u shar badan, muxdathaatuhaa, midda lasoo cusboonaysiyo dib lagala yimaado. Maa qalla, wixii yar, Wakafaa ku filan ayaa khayrun khayr badan mimaa kahura, wax badan oo waalhaa dadka mashquuliya. Khayrulghinaa, hodantinimo waxa u khayr badan ghina nafsi, inaad nafta hodan ka tahay. Wa khayru maa ulqiya fi lqalbi, qalbiga wax lagu tuuro oo lagu rido waxa u khayr badan alyaqiinu, yaqiinta ayaa u khayr badan. Alkhamru jimaacu lithmi, khamradu dembi oo dhan bay keentaa, dembi oo dhan bay jamcisaa, iyadaa soo urursta. Annisaau dumarku xabaalatu shaytaan wey, waa dabinkii shaytaanka uu ku ugaarsado wey. Ashabaabu dhallinyaronimadu shucbatun waa laan ka mid ah min aljunuuni, waalida. Xubu lkifaayati, kifaayada inaad jeclaato wax kugu filan, miftaaxu lmacjazati, waa furaha cajziga iyo awood la-aanta. Min annaasi dadka waxaa ka mid ah man laa yaأti aljamaacata, jamaacada, salaada jamaacada ah qofaan imaanayn ilaa duburan, goor dambe maahayn. Bimacnaa duburan ee mutaakhiran, ya'tii fii salaati aljamaaca fii waqtin mutaakhiran bacda an tafuutuhu salaatu maca alimaam, markay tagto salaada imaamku uu la tukan lahaa ay dhaaftay, ay fii waqti alidbaari, markii dadkii kale daba jeedinayeen oo dadkii hore u tukaday ay tegi lahaayeen ayuu imaanaya. Wuxuuna sifaynayaa xaala almutakaasiliina can idaacaat, dadka maarata caajiska ka muujinaya daacada Ilaahay. Walaa yadkuru llaha ilaa hujra, Ilaahayna ma xusayo ilaa hujran, waxay ku xusay ay hujraan alqalbi, qalbigiisa oo maarata maqan, wa tarku likhlaasi fi dikri, ikhlaaska uu ka tago dikriga Ilaahay. Acdamu alkhataaya, dembiyada iyo gafafka waxaa ugu weyna badan allisaanu alkaduub, carabka beenta sheegaya. Sibaabu lmu'mini, qofka mu'minka caydiisu fisqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilkiisuna kufrun, gaalnimo wey. Wa aklu laxmihi, hilibkiisa oo la cunana oo macnaha laxanto wey, macsiyatun, macsi wey. Man yata'alla cala Allaahi, qofkii Ilaahay ku dhaarta oo Ilaahay wuxuusa ogin ugu dhaarta, yukadibhu, Ilaahay waa biray. Ee man yaxkum calaa, qofka xukmiyo yidhaahda Ilaahay baan ku dhaaranaya hebel jannu gelaya, saas oo kale Ilaahay waa ku beeninaya. Man yakfir, qofkii dalba Ilaahay ka dalbada inuu u dembi dhaafo, yukfar lahu, waa loo dembi dhaafaya. Maktuubun fii diiwaani lmuxsiniin, diiwaanka muxsiniinta waxaa ku qoran man cafaa, qofkii cafiya, cufiya canhu, asagana waa la cafiya. Ashaqiyu, qofka shaqiga ahi, man shaqiya fii batni ummihi, waa qofka shaqiga noqday oo shaqiga lagu qoray asagoo uurkooyada ku jira. Wasaciidu, qofka saciidka ah liibaanay, man wucida bikayrihi, qofkii keyrkii lagu waaniyo wey. Alumuuru bicawaaqibiha, arrimuhu cirib dambeedkooda ayaa laga eegaa. Malaakulcamali, camalka waxaa milkiyo hanta khawaatiimuhu, gabagabadiisa. Ashrafu lmowti, geeri waxaa u sharaf badan ashahaadatu, shahaado iyo fii sabiillah qofka uu ku dhinto. Man yacrifu albalaa, qofka balaayada iyo masaa'ibta yaqaana, yasbir calayhi, waa ku sabraa. Waman laa yacrif albalaa, qofkaan balaayada aqoonna, yunkiru, waa inkiraa oo maxay iigu dhacday iyo argagax iyo jazac ayuu la yimaadaa. Alrasaa'ilu, rasaa'ilka. Kaanat alkitaabatu waa jamcu risaala wey. Qoraalku wuxuu ahaa macruufatun, mid la yaqaano, fii Makata, magaalada Maka dhexdeeda, qabla bicthati rasuuli sala allahu calayh wasalam, intaan rasuulka la soo dirin ka hor. Walaakinahaa qaliilatun jiddan, aad bay u yareed. Wa cindamaa nazala alqur'aanu alkariim, markuu soo degay qur-aanka sharafta badan, xafa, wuxuu ku booriyey cala alkitaabati, qoraalka ayuu islaamka ku booriyey, islaamka ayuu ku booriyey. Faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeyo, idaa tadaayantum, ay idaa tabaayactum bidaynin, haddaad dayn wax ku kala gadataan, ilaa ajalin musamaa, ilaa iyo waqti la yaqaano, faktubuuhu, qorta, qora. Waalkitaabatu alfaniyatu, qoraalka fanigaahi, fii cahdi rasuul, xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam, tanxasiru, waxay ku koobneed fii kitaabati rasaa'il, warqadaha la qorayo. Wa kitaabatu rasaa'ili, qoraalka warqaduhuna, imtidaadun lilxadiidi alcaadiyi, waa fidin iyo dheerayn hadalkii caadiga ahaa. Walidaalika najidu rasaa'ila, waxaan helaynaa qoraalladaas, takhlu, inay ka maran tahay, min atakalufi, iska doondoon iyo wax khasab la ysaga keeno. Fa hiya sahlat alcibaara, cibaaradeedu waa sahlan tahay, khaaliyatun min cibaaraati atafkhiim, way ka maran tahay cibaaraadka ay ku jirto atafkhiimu, weyneyn, hadalka la weyneynayo. Tansabu cala algarad, waxay ku shumaysaa ujeeddadii Alladii unshi'at min ajlihi, loo abuuray oo loo bilaabay daraaddeed. Wahiya tabtadi'u caadatan, inta badanna waxay ka bilaabataa in la yidhaha min Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisii fulaan oo hebel ah ayaa soo qoray, ilaa fulaan kale ayuu u soo qoray. Amaa bacd. Wa tashtamilu rasaa'ilu, rasaa'ilku waxay ka koobnaayeen fii cahdi rasuuli sala allahu calayh wasalam, xilligii rasuulka, alrasaa'ila ila almuluuki waalumaraa, rasaa'isha loo qoray boqorada iyo umarada, wa rasaa'ila ilaa cumaali dowla, iyo warqadaha loo qoro mas-uuliyiinta dowladda ee gobollada kala jooga, bilidaafati ila rasaa'il shakhsiya, intaa marka lagu daro rasaa'isha shakhsiga qof uu qof kale u qoro. Wa fii cahdi alkhulafaa'i araashidiin, xilliga khulafaa raashidiinta, kaanat irasaa'ilu, rasaa'ilku waxay ahaayeen, tursalu in la diri jiray min alkhaliifati, khaliifkaa u diraya, ila alumaraa'i, wuxuu u dirayaa umarada, waalquwaadi, taliyaasha ciidamada, waalqudaati, iyo qaaliyaasha. Wa kaanat irasaa'ilu, rasaa'ilku waxay ahaayeen, tashtamilu inay kulansanaysay calaa wasaaya, dardaaranno, wa tacliimaatun, iyo awaamir, kamaa annahaa tashmalu, sidoo kale waxay wada gaaraysaa, ilaa maa yuwajahu, waxa loo jeedinayo, ilaa caamati almuslimiina, muslimiinta oo dhan. Wa dariiqatu kitaabati risaalati, dariiqada warqadaha loo qorayey, fii zamani khulafaa'i raashidiin, zamankii khulafaa raashidiinta, lam takhtalif, kama duwanayn, camaa kaanat calayhi, siday ahayd, fii zamani rasuuli sala allahu calayh wasalam, ilaa binawcin min alidnaab, keliya waxaa ku siyaaday nawcun min alidnaab. Idnaabku waa dheerayn wey, nawcun min alidnaab altadwiil wey. Kamaa najidu fii rasaa'ili Cumara, sidaan ka helayno rasaa'ishii uu qoray Cumar bnu Khadaab, aw rasaa'ila Caliyin, ama rasaa'ishuu qoray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhuma. Namaadijun min arasaa'il, tusaalayaal ka mid a rasaa'ilka. Risaalatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, risaaladii nebiga uu u qoray ilaa meliku Faris, boqorkii Faris. Wuxuu ku bilaabay sidaa: min Muxamadin, qoraalkaa waxaa soo qoray Nabiyullaahi Maxamed, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii ah, ilaa Kisra buu u qoray, cadiimu Faris, Faris ninkii ugu weynaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa wa aamana billahi wa rasuulih. Sida macnaha qofka aan islaamka ahayn baasaa lagu salaamaya. Assalaamu calaykum dheh, waxaa leeyahay salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo ciddii hanuunka raacda dusheeda ha noqoto, oo wa aamana billaahi, ilaahay rumaysa, wa rasuulah, rasuulka ilaahay rumaysa, wa shahida, qirta, an laa ilaaha ila allahu waxdah, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudaa koonka ila allahu, ilaahay maahane, waxdahu, xaal uu keligii yahay, laa shariika lah, ilaahay cid wax la wadaagta ma lah, wa anna Muxamadan, qirta sidoo kale Nebi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka ilaahay inuu yahay. Adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa, biducaa'i illaahi tacaala, ilaahay yeeritaankiisaan kuugu yeeraya. Fa innii anigu, anaa anigu, rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa dhahay, ila annaasi kaafatan, dadkoo dhan loo soo diray, liundira man kaana xayan, si aan ugu digo cidda nool oo nolole ku jirto ee xaqa qaadanaysa oo xaqa aqbalaysa. Wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, qowlkuna oo ah ilaahay inuu jahanamo geliyo ay maarata wuxuu ku waajibayaa dadka gaalada. Fa aslim, war baan ku siinayaa, islaam oo hoggaansan, taslam, waad nabadgelaysaa. Risaalatu nabiyi sala allahu calayh wasalam ila Najaashiyi, risaaladii uu nebigu u qoray boqorka Najaashi la yidhaah. Min Muxamedin rasuulillaah, warqaddaa waxaa soo qoray Nabiyullaahi Maxamed, rasuulka ilaahay ah, ila Najaashiyi baa loo qoray, melikulxabasha, boqorkii Xabashida. Silmun anta, bimacnaa qum anta wastaslim awaa amra alwaaqic, u istaag adigu arrinta waaqaca ee taagan. Fa innii anigu axmadu ilayka allah, ilaahay baan ku mahadinayaa. Axmadu ilayka allah, ay inii axmadu allah tacaala, ilaahay baan ku mahadinayaa, tacaalaa sarreeye, owlaa wa ancama, midda ugu habboon uguna nicmada badan. Fa anaa binicami illaahi, ilaahay nicmadiisa daraaddeed baa ulhii ilayka hada alkhabar, ayaan ku soo gaarsiinayaa, khabarkaan baan ku soo gaarsiinaya. Allihii almeliki, allihii boqorkan koonkaanu dhan iskala ahaa, allihii alqaduusu almunazahu can kulli caybin wa naqsin. Qaduus waa allaha laga nasahay ceeb dhammaanteed iyo nuqsaan, addaahir almubaarak, ee daahirka mubaaraka ah, assalaamu ee saalimu min kulli caybin wa aafatin, ceeb kasta iyo ka nabadgalay aafo kasta, wa maanixu salaami licibaadihi, sidoo kale nabadgelyada siiya addoommadiisa, almu'minu almusadiqu lirusuli bilmucjizaat, Allah u rumeeya rusushiisa, mucjizaad ugu rumeeya. Waalmu'aminu licibaadihi min alkhawfi waadulmi, addoommadiisana ka badbaadiya khowfka iyo dulmiga. Almuhayminu alqaa'imu calaa khalqihi biacmaalihim, Allaha khalqiga oo dhan acmaashooda u taagan, arsaaqdooda u taagan, ashaahid almusaydir ayaa loola jeeda. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Ciisa ibnu Maryama, nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, ruuxullaahi, Ilaahay ruuxdiisa inuu yahay, wa kelimatuhu, kelimadii Ilaahay inuu yahay, alqaaha Ilaahay uu ku tuuray ilaa Maryama, gabadha Maryama la yihahda, Maryamadii albatuuli allatii inqadacat can rijaali wainqadacat ilaa cibaadat illah. Waayo, waxay ka go'day macnaha guur iyo wax la mid ah, waxay u go'day Ilaahay cibaadadiisa alayibati ee wanaagsanayd. Faxamalat biciisa, Ciisa ayay xambaartay oo uurkiisa yeelatay. Faxamalathu min ruuxihi, waxay xambaartay waa Ilaahay ruuxdiisii, ruuxdii Ilaahay uu soo diray, wa nafqihi, afuufidiisii bay ku xambaartay. Kamaa khalaqa Aadama, siduu Ilaahay Nebi Aadamba u uumay, biyadii gacantiisa ugu uumay, wa nafaqahu, asagoo afuufay. Wa innii adcuuka ila Allaahi waxdah, anigu Ilaahay keliyaan kuugu yeeraya, laa shariika lahu, Ilaahay cid wax la wadaagta ma laha. Waalmuwaalaatu calaa daacatihi, inaad maaragtay Ilaahay daacadiisa u hoggaansato oo aad xidhiidhiso ayaan kugu yeeraya. Wa an tattabicanii, anigana inaad raacdo. Wa tu'mina biladii jaaanii, Allah i keenana aad rumayso. Wa innii anigu adcuuka, waxaan kugu yeeraya, wa junuudaka, iyo ciidamadaadaba, ila Allaahi tacaala, Ilaahay baan ugu yeeraya. Faqad balagtu, waa ku soo gaarsiiyey, wa nasaxtu, waana kuu naseexeeyey. Faqbaluu nasxii, waanadeyda iyo naseexadeyda maqla. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa man itabaca alhudaa, qofkii hanuunka raaca dushiisa ha noqoto. Risaalatu Abi Cubaydata ibni Jaraax wa Mucaad ibni Jabal, risaalada ay qoreen Abu Cubaydata ibni Jaraax iyo Mucaad ibni Jabal, labadaas saxaabi, ilaa Cumar ibn Khadaab bay u qoreen radia Allahu canhu, dhammaantood Ilah raalli ka noqday. Markuu khilaafada qabtay waxay ku yidhahdeen: "Salaamun calayka, nabadgelya dushaada ha noqoto. Fa innaa naxmad ullaahi ilayka, annagu Ilaahay baan kaaga mahadinaynaa, ku mahadinaynaa inaan hadalkaan ku soo gaarsiino, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alladii laa ilaaha ilaa huwa, Allahaasoo ilaah kale uusan jirin asaga maahan. Amaa bacdu, fa innaa cahidnaaka wa amra nafsika laka muhiim, annagu waxaan ku naqaanay oo cahdi iyo isku ogeyn adigoo nafsadaada arrinkeedu uu muhiim ku yahay oo adiga arrintu ay kugu kooban tahay. Fa asbaxta, hadda waxaa noqotay, waqad wuliita amra hadi lumma, ummaddan arrinkeeda hadda lagu dhiibay, laakiin marka hore naftaada keliya ayaa mas-uuliyada kaa saareen. Axmariha, midkeeda guduudan oo cas, iyo wa aswadiha, kan madow. Yajlisu bayna yadayka, hortaada waxaa fadhiisanaya asadiiqu walcaduw, kan sadiiqa iyo kan cadowga ah, washariifu, kan sharafta badan, iyo walwadiicu, kan liita. Walikullin xisatuhu min alcadli, mid walbana wuxuu leeyahay xisadiisa iyo qeybtiisa oo cadaalada. Fandur kayfa anta yaa Cumar, adigu Cumarow iska eeg oo iska fiiri, cinda daalika, arrinkaas markay arrintaas kugu timaado. Fa innaa nuxadiruka, annagu waxaan kaaga digaynaa, yowman, maalin baan kaaga digaynaa, tacnuu fiihi alwujuuh, maalintaasoo tacnuu ay takhdacu wa tanqaadu, maalin wejiyadu ay hoggaansamayaan oo ay Alle isku dhiibayaan ayaan kaaga digaynaa. Wa tajubu fiihi alquluub, waaya oo qalbiyaduna ay isgaraacayaan oo isku dhexyaacayaan. Wa innaa kunaa nataxadatu, annagu waxaan ka sheekeynaynaa, amra hadi lumma, ana amra hadi lumma, ummadda arrinkeedu, yarjicu fii aakhiri zamaaniha, inuu u laabanayo aakhiri zamaankeeda, an yakuuna ikhwaanu calaaniya, inay dadku noqdaan ikhwaanu alcalaaniya, dad walaala ah markay muuqdaan, arrintu muuqato, acdaau sariira, waa ka ilaalinayna acdaau sariira, sariiradooda qalbigoodana cadow isku ah, markay isku muuqanayaan bannaanka la joogana walaalo ah. Wa innaa nacuudu billaahi, annagu Ilaahay baan ka magangelaynaa, an tunzila kitaabana, qoraalkeenna inaad dejiso, siwa almanzili, booskii maahane, alladii nazala, uu kaga soo degay, min quluubina, quluubteena uu kaga soo degay. Fa innaa annagu inamaa katabnaa ilayka, waxaan kuugu soo qoray, nasiixatan laka, daacadnimo iyo inaan kuugu naseexayno. Wasalaamu, nabadgelyo. Kitaabu Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, qoraalku uu soo qoray Cumar ibnu Khadaab ilaa Abu Muusa Alashcari buu u qoray radia allaahu canhuma fi lqadaa'i, qadaaga ayuu kaga qoray, isagaana ugu dambeeya. Min Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab amiir lmu'miniin, qoraalka waxaa soo qoray Cabdillaah, Ilaahay addoonkiisii, Cumar bnu Khadaab amiir lmu'miniin, ilaa Cabdullaahi bni Qays Abu Muusa Alashcari wey, Salaamun calayka, nabadgelya dushaada ha noqoto. Amaa bacdu, fa ina alqadaa, qadaagu, fariidatun, fariido wey, waa farad, muxkamatun oo la sugay, wa sunnatun mutabaca, waa sunno la raacayo. Fafham, fahm, idaa udliya ilayka, qadaaga haddii laguu soo jeediyo oo laguu keeno oo kusoo gaaro, fahm. Fa inahu laa yanfacu takalumun bixaqin, ma anfacaysa xaq in laga hadlo, laa nafaada lahu, aan fulin lahayn. Aasi bayna annaasi, usin ay sawiw, dadka usin, fii wejika, wejigaaga, dadkaa xukumayso oo qadaaga ay garsooraha u tahay, usin wejigaaga, wa cadlika, cadaaladaada, wa majlisika, iyo majliska ay fadhiisanayaanba, xataa laa yadmaca shariifun, si uusan u hunguriyeynin qof sharaf badan, fii xayfika, jawr iyo cadaalad daro inaad u samayso, walaa yay'asa, uusan uga quusan, daciifun, min taag daran, min cadlika, cadaaladaada. Albayinatu, caddayntu, calaa man iddacaa, qofka wax sheeganaya ee mudiciga ayaa laga rabaa. Walyamiinu calaa man ankara, yamiintana ciddii inkirtay oo mudda calayhiga ah. Wasulxu, sulxigu, jaa'izun bayna almuslimiina, waa u bannaan yahay muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan, sulxi maahane, axalla xaraaman, wax xaraam ahaa xalaaleeyey, ow xarama xalaalan, ama wax xalaal ah xarimay, kaas maas kaas lama ogolaanayo. Walaa yamnacuka qadaa'un qadaytahu bilamsi, yuusan kuu diidin qadaa iyo garsoor aad shalay oo kale ama wax ka horreeya aa xukuntay, faraajacta fiihi caqlaka, kabacdina caqligaaga u laabatay oo ijtihaad kalaa samaysay, wa hudiita lirushdika, waxaana lagugu hanuuniyey waddadii toosneed, an tarjica ila alxaqi, qadaagaagi hore yuusan kuu diidin oo kaa mancinin inaad hadda xaqa u laabato. Fa ina alxaqa qadiimun, waayo xaqu waa mid horreeye wey. Wa muraajacatu alxaqi, xaqa oo loo laabto ayaa khayrun ka khayr badan min altamaadi fi lbaatili, baatil in lagu madax taagnaado. Alfahma alfahma, waxaan kugu yeerayaa fahm iyo fahm, macnaha wixii qalbigaa kusoo laalaabta oo aan kitaabka iyo sunnadana ka helin inaad fahm ula timaado. Fii ma talajlaja, wixii kusoo laalaabta, fii sadrika, laabtaada, mima laysa fii kitaabin walaa sunna, waxaan ku sugnayn kitaabka Qur-aanka, sunnada nebigana ku sugnayn. Uma icrif alashbaaha walamhaal, waxaad aqoonsataa waxa loo yaqaan ashbaahda, ashyaada isku eg oo isshabahda, walamhaala, iyo tusaalayaasha. Waqis alumuura cinda dalika, markaasna kaa qiyaas qaado arrintaas. Wacmad, una qasad, ilaa ashbahiha bilxaqi, midka xaqa ugu dhow u qasad markaa. Wajcal liman dacaa, waxaa ka yeeshaa qofka sheegta, xaqan ghaa'iban, xaq maqan, ow bayinatan, ama caddayn markhaati sheegta, amadan, muddo u yeel, yantahi ilayhi, uu kusoo gaarayo oo wixii markhaatigii uu keenayo. Waaya fain axdara, hadduu keeno, bayinatan, caddayn, akhadta lahu bixaqi, xaqiisa waa u qaadaysaa. Wa ilaa, haddii kalena, istaxlalta calayhi alqadiyata, qadiyadda ama arrinta taagan waa ka xalaal dalbaysa, waa ka furanaysa, oo markaas qofkaasi xaq ma yeelanayo. Fa inahu anfaa lishaki, sidaasaa u fogeyn badan shakiga, wa ajlaa, u waadixsan, lilcamaa, qarsoonaanta. Lilcamaa, ajlaa lilcamaa, awdaxa lilamri lmubhamu, ayadaa u muuqan arrinta qarsoon. Almuslimuuna cuduulun, muslimiintu waa caadiliin, bacduhum calaa bacdi, markhaatiga markay isku furayaan waa caadiliin, qaarkood qaar kale caadiliin buu yahay, ilaa majluudan, qofkaas caadil maaha asagu, ilaa majluudan, mid la jeedlay, fii xaddin, xad lagu jeedlay, aw mujaraban calayhi, ama lagu tijaabiyo, wax badan lagu arkay, shahaadatu zuurin, been markhaati inuu, markhaati beena inuu furo, aw dimiinan, ama lagu tuhunsan yahay, fii walaa'in, cid uu walaa iyo xiriir iyo qaraabo la leeyahay, aw nasabun, ama nasab ula leeyahay. Fa ina Allaha, Ilaahay, tawallaa minkum asaraa'ira, wixii qarsoon oo saraa'irta qalbiga ku qarsoon Ilaahay baa tawalinaya. Wadra' biliimaani, idinkuna calaaniyada ku xisaabtamaysaan. Wadra' biliimaani walbayinaat, wadra' bilaymaani, dhaarta ka fogow, walbayinaati, iyo caddaynta iyo markhaatiyaasha. Iyaaka walgalaqa waaldajara wata'adii bilkhusuum. Iyaaka, waxaan kaaga digayaa, alqalaqa waaldajara, bimacnaa diiqu sadri, diiqu sadri, qalbigaagu inuu ciriir noqdo, sabarkaagu yaraado, waa kaaga digaya. Wata'adii bilkhusuum, iyo inaad cidda maarata khasmigu inkala dhexeeyo inaad dhibaatayso. Waatanakura cinda alkhusuumaat, altanakura cinda alkhusuumaat waxa weeye waa mustalax fiqi ah. Macnaheedu waxa weeye idhaaru diiq aw linqibaad wa tagayur lwajhi min axadi shaksayn.
Macnaha dadkii markay doodu labada qof ka dhexayso, cid ka mid ah inaad inkirto ood u muujiso weji cabuusnimo iyo maaragtay wejigaa u bedesho, arrimaha noocaas ciriira u muujiso, qof kalena aa farxad u muujiso, arrinkaa lama ogola. Fa ina alxaqa fii mawaadin alxaqi, xaqa goobaha xaqa, yucdimu Allahu, Ilaahay wuxuu ku weynayaa bihi shaygaas alajr, ajarka, wa yuxsinu bihi dukra, kaydkana waa ku qurxiyaa, Ilaahay waa ku hagaajiya. Faman saxat niyatuhu, qofkii niyadiisu wanaagsanaato oo ay saxiix noqoto, wa aqbala calaa nafsihi, naftiisana soo qaabila, kafaahu Allahu, Ilaahay baa kaga filaada maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadka wixii u dhexeeyey. Waman takhallaqa linnaasi, dadka dabeecaddooda qofkii qaata, bimaa yaclamu Allahu, wax Ilaahay og yahay, dadku isku muujinaya, bimaa yaclamu Allahu, wax Ilaahay og yahay, annahu laysa min nafsihi, arrintaas inaysan naftiisa ku jirin, shaanahu Allahu, Ilaahay waa ceebeeya. Famaa danuka bihawaabi illaahi, maxaa ka malaynaysaa Ilaahay hawaabkiisa caza wajalla fii caajili risqihi, risqigiisa soo dedejinaya, wa khasaa'ini raxmatihi, iyo naxariistiisa waasaxa ah, maxaa ka malaynaysaa? Wasalaamu, nabadgelyo. Almunaaqasha, laba su-aalood kayaa ku yaala. Taxadat can ahmiyati alkhadaabati fi casri sadr lislaam, ka sheekay ahmiyada ay khadaabadu leedahay casrigii sadr islaam. Nambarka labaadna waxaa weye taxadath, ka waran, can arasaa'ili fi hada alcasri, warqadaha la qoro casrigan, wadkur ahama maa yumayizuha, waxa ugu muhiimsan ay ku soocan yihiinna sheeg. Wa hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.